Waa Saylici, waa Cabdiraxmaan oo Cali, waa Daahir Riyaale Kaahin oo ka ah xubno sharafeed. Guurtiina way joogaan, looma waaye cid meesha la geeyo. Ku dhira sidii Daahir Riyaale Kaahin dey, madaxweyne, oo dalka badbaadadiisa ka shaqee. Saami qaybsiga ka sheekeynaya bay ku hakinaysaa. Run baynu u baahanay, ma fahanti? Laakiin haddii ay noqon weydo, cabashadiina way taagantay, cabashadiina way taagnaanaysaa. Reer Boorama buuq iyo rabashkaasina naga dhammaan maayo. Markaa madaxweynaha qaranka, adigaa dalkan Ilaahay mas-uul kaaga dhigay, mudane madaxweyne, ku dhiiro kursigaas, ha ku fadhiistanin ka soo jeeda gobolka Awdal. Macna samayn mayso Isaaq, Isaaq macna inoma samaynayso. Waynu arkaynaa Dhulbahanta halku maray eed hawshiisii ku jirto, ilaa imika hawshiisii ku jirto. Waxaa dhadhan inoo samaynaya golihii guurtida waxaa ku fadhiistay nin Gadabuursiya. Madaxweynahana waxaan leeyahay kalarka soo qabo siduu Daahir Riyaale Kaahin ninkaa Isaaqi reer Sheekh Isaaq kalarku soo qabtay laleeyahay Salebaan kalarku saa u soo qabtay uu ku fadhiisay, sidii sideedii baa lagaga baahan. Mar labaadkii Maxamed markii uu Daahir Riyaale uu madaxweyne ahaa, wuxuu Saleebaan Maxamuud Aadan markii uu dhintay Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Saleebaan oo dee magaalada jooga ayaa ninka ku fadhiisiiyey kursigan maanta uu istiqaalada dhiibayo. Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa madaxweynihii qaranka dalkana. Dee waxa ugu sarreeya waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tii buu sameeyey. Wuxuu ka xishooday Daahir Riyaale Kaahin uu geyn lahaa nin Gadabuursiyo golaha guurtida ku jira, laakiin wuxuu ka xishooday isagoo madaxweynihii qaranka oo ka soo jeeda de beesha inuu nin beeshooda intuu geeyo uu meeshaa ku caleemasaaro ka xishooday. Wuxuu geeyey Saleebaan Maxamuud Aadan buu suuq ka soo qabto, ku fadhiisay kursigii. Waa sharaf iyo karaamo. Maanta teedii baa loo baahan yaho. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee talada imika haya, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahow, waxaa lagaaga baahanyay teedii. Waa sharaf iyo karaamo, ceeb iyo nusqaan bay tahay nimanka ganacsatada ah ee doonaya dee inay dalkan burburintiisa ka shaqeeyaan. Waa ceeb, madaxweyne. Dalkan adaa madaxweynaha ka adaa haystaa, teedii baa lagaaga fadhiya maanta nin Samroon inuu ku fadhiisto kursigan Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Qarannimaday u wanaagsan tahay, waxay u wanaagsantahay xidhika qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay wanaagsantahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dalkan adaa hoggaankiisii haya. Kursigaas waxaa jooga golaha guurtida raggii sharafta iyo karaamada lahaa, madaxweyne ku-xigeenadii soo maray iyo madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin inta way joogaan. Intii madaxweyne waa Saylici, waa Cabdiraxmaan oo Cali, waa Daahir Riyaale Kaahin oo ka ah xubno sharafeed. Guurtiina way joogaan, looma waaye cid meesha la geeyo. Ku dhira sidii Daahir Riyaale Kaahin dey, madaxweyne, oo dalka badbaadadiisa ka shaqee. Waa sharaf iyo karaamo. Maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland adoo nabadii ka shaqeeyey, adoo ku guulaystay ictiraafkii Somaliland, tanna waa sharaftii ugu weyneed ee qarankan lahaa. Macna samayn mayso Isaaq, Isaaq macna inoma samaynayso. Waynu arkaynaa Dhulbahanta halku maray eed hawshiisii ku jirto, ilaa imika hawshiisii ku jirto. Waxaa dhadhan inoo samaynaya golihii guurtida waxaa ku fadhiistay nin Gadabuursiya oo reer Awdala.
Way haddiiba sidaad sheegayso ay hirgasho nin Gadabuursiya ama nin deegaanadaas kasoo jeeda loo dhiibo, maxay ka tari kartaa baad is leedahay tabashooyinka muddada soo jiray ee ka jira deegaanada galbeedka Somaliland?
Dee waaba hakinaysaaba. Saami qaybsiga ka sheekeynaya bay ku hakinaysaa. Run baynu u baahanay, ma fahanti? Laakiin haddii ay noqon weydo, cabashadiina way taagantay, cabashadiina way taagnaanaysaa. Reer Boorama buuq iyo rabashkaasina naga dhammaan maayo. Markaa madaxweynaha qaranka, adigaa dalkan Ilaahay mas-uul kaaga dhigay, mudane madaxweyne, ku dhiiro kursigaas, ha ku fadhiistanin ka soo jeeda gobolka Awdal.
Way loolan xoogan oo ku salaysan gudoomiyaha golaha guurtida oo ka kala socda deegaanada aad carabowda ee imaka ku fadhiya ayaa socda oo qaarkood ay soo baxayaan. Fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Iyagana waxaan leeyahay isdaba yaacinaya waa ninkii meesha qaban lahaa iska soo saara Gadabuursi, hadduu yahay Saylici, hadduu yahay Cabdiraxmaan oo Cali, hadduu yahay madaxweyne qaranka hore, hadduu yahay kuwa golaha guurtida fadhiya ha noqotaba, isdabayaacin idinku iska daaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay kalarka soo qabo siduu Daahir Riyaale Kaahin.
Ninkaa Isaaqi Sheekh Isxaaq kalar ku soo qabtay la leeyahay Salebaan kalarku saa u soo qabtay, uu ku fadhiisay. Sidii sideedii baa lagaga baahan inaad ku fadhiiso. Somaliland la wada leeyahay markaasaa meesha wada imanaysaa. Waxaynu olole ku soo, olole waxaynu ugu soo jirnay, madaxweyne, Somaliland la wada leeyahay. Tiina de waad ku shaqaynaysaa, laakiin tan ku dhiiraan ku leeyahay waa tii ugu dambeysay. Waa sharaf iyo karaamadaaduna corkiisa imanaysa. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, ku dhiiro. Waxaan leeyahay nimanka ganacsatadaana, war dalkan burburintiisa ka daaya, burburinaya dalka idinku kama shaqaysaane, ganacsataa tiina ka baxa. Waxaan waa Saylici, waa Cabdiraxmaan oo Cali, waa Daahir Riyaale Kaahin oo ka ah xubno sharafeed. Guurtiina way joogaan, looma waaye cid meesha la geeyo. Ku dhiira sidii Daahir Riyaale Kaahin dey, madaxweyne, oo dalka badbaadadiisa ka shaqee. Saami qaybsiga ka sheekeynayaa bay ku hakinaysaa. Run baynu baahanay, ma fahanti? Laakiin haddii ay noqon weydo, cabashadiina way taagantay, cabashadiina way taagnaanaysaa. Reer Boorama buuq iyo rabashkaasina inaga dhammaan maayo. Markaa madaxweynaha qaranka, adigaa dalkan Ilaahay mas-uul kaaga dhigay, mudane madaxweyne, ku dhiiro kursigaas ha ku fadhiistanin ka soo jeeda gobolka Awdal. Macna samayn mayso Isaaq, Isaaq macna inoma samaynayso. Waynu arkaynaa Dhulbahanta halku maray eed hawshiisii ku jirto, ilaa imika hawshiisii ku jirto. Waxaa dhadhan inoo samaynaya golihii guurtida waxaa ku fadhiistay nin Gadabuursiya. Madaxweynahana waxaan leeyahay, kalarka soo qabo siduu Daahir Riyaale Kaahin ninkaa Isaaqi Sheekh Isxaaq kalar ku soo qabtay la leeyahay Salebaan kalarku saa u soo qabtay, uu ku fadhiisay. Sidii sideedii baa lagaga baahan. Mar labaadkii Maxamed, markii uu Daahir Riyaale uu madaxweyne ahaa, wuxuu Saleebaan Maxamuud Aadan markii uu dhintay Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Saleebaan oo dee magaalada jooga ayaa ninka ku fadhiisiiyey kursigan maanta uu istiqaalada dhiibayo. Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa madaxweynihii qaranka dalkana. Dee waxa ugu sarreeya waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tii buu sameeyey. Wuxuu ka xishooday Daahir Riyaale Kaahin uu geyn lahaa nin Gadabuursiyo golaha guurtida ku jira, laakiin wuxuu ka xishooday isagoo madaxweynihii qaranka oo ka soo jeeda de beesha inuu nin beeshooda intuu geeyo uu meeshaa ku caleemasaaro ka xishooday. Wuxuu geeyey Saleebaan Maxamuud Aadan buu suuq ka soo qabto, ku fadhiisay kursigii. Waa sharaf iyo karaamo. Maanta teedii baa loo baahan yaho. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee talada imika haya, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahow, waxaa lagaaga baahanyay teedii. Waa sharaf iyo karaamo, ceeb iyo nusqaan bay tahay nimanka ganacsatada ah ee doonaya dee inay dalkan burburintiisa ka shaqeeyaan. Waa ceeb, madaxweyne. Dalkan adaa madaxweynaha ka adaa haysta, teedii baa lagaaga fadhiya maanta nin Samroon inuu ku fadhiisto kursigan Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Qarannimaday u wanaagsan tahay, waxay u wanaagsantahay xidhigka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay wanaagsantahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dalkan adaa hoggaankiisii haya. Kursigaas waxaa jooga golaha guurtida raggii sharafta iyo karaamada lahaa, madaxweyne ku-xigeenadii soo maray iyo madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin inta way joogaan. Intii madaxweyne waa Saylici, waa Cabdiraxmaan oo Cali, waa Daahir Riyaale Kaahin oo ka ah xubno sharafeed. Guurtiina way joogaan, looma waaye cid meesha la geeyo. Ku dhiira sidii Daahir Riyaale Kaahin dey, madaxweyne, oo dalka badbaadadiisa ka shaqee. Waa sharaf iyo karaamo. Maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland adoo nabadii ka shaqeeyey, adoo ku guulaystay ictiraafkii Somaliland, tanna waa sharaftii ugu weyneed ee qarankan lahaa. Macna samayn mayso Isaaq, Isaaq macna inoma samaynayso. Waynu arkaynaa Dhulbahanta halku maray eed hawshiisii ku jirto, ilaa imika hawshiisii ku jirto. Waxaa dhadhan inoo sameynaya golihii guurtida waxaa ku fadhiistay nin Gadabuursiya oo reer Awdala.
Way haddiiba sidaad sheegayso ay hirgasho nin Gadabuursiya ama nin deegaanadaas kasoo jeeda loo dhiibo, maxay ka tari kartaa baad is leedahay tabashooyinka muddada soo jiray ee ka jira deegaanada galbeedka Somaliland?
Dee waaba hakinaysaaba. Saami qaybsiga ka sheekeynayaa bay ku hakinaysaa. Run baynu baahanay, ma fahanti? Laakiin haddii ay noqon weydo, cabashadiina way taagantay, cabashadiina way taagnaanaysaa. Reer Boorama buuq iyo rabashkaasina inaga dhammaan maayo. Markaa madaxweynaha qaranka, adigaa dalkan Ilaahay mas-uul kaaga dhigay, mudane madaxweyne, ku dhiiro kursigaas ha ku fadhiistanin ka soo jeeda gobolka Awdal.
Way loolan xooggan oo ku salaysan.
Gudoomiyaha golaha guurtida oo ka kala socda deegaanada aad carabowda ee imaka ku fadhiya ayaa socda oo qaarkood ay soo baxayaan. Fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Iyagana waxaan leeyahay isdaba yaacinaya, waa ninkii meesha qaban lahaa iska soo saara ninkeeda Bursi, hadduu yahay Saylici, hadduu yahay Cabdiraxmaan oo Cali, hadduu yahay madaxweyne qaranka hore, hadduu yahay kuwa golaha guurtida fadhiya ha noqotaba, isdaba yaacin idinku iska daaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay kalarka soo qabo, siduu Daahir Riyaale Kaahin ninkaa Isaaqi Sheekh Isxaaq kalarku soo qabtay laleeyahay Salebaan kalarku saa u soo qabtay uu ku fadhiisay, sidii sideedii baa lagaga baahan inaad ku fadhiiso. Somaliland la wada leeyahay markaasaa meesha wada imanaysaa. Waxaynu ololaha ku olole waxaynu ugu soo jirnay madaxweyne Somaliland la wada leeyahay, tiina de waad ku shaqaynaysaa, laakiin tan ku dhiiraan ku leeyahay waa tii ugu dambeysay, waa sharaf iyo karaamada wadana corkiisa imanaysa. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, ku dhiiro. Waxaan leeyahay nimanka ganacsatadaana, war dalkan burburintiisa ka daaya, burburinaya dalka idinku kama shaqaysaane, ganacsataa tiina ka baxa waxaan.